Jiingaddii gubatay waxaana ay ugu tegeen xashiishadan oo ah 540 mijood oo xashiishada. Xashiishadaasi hortiina taallo waxaa lagu qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane iyo xashiishadaana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Maantu ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad, taas oo ah xashiishadii ugu tirada badnayd ee ciidanka biliiska gacantiisa soo gasha muddadii 8-da bilood ayada sannadkan. 15-kii bishii sagaalaad 2025 waxaa gubatay guri jiingad ah oo laba maqsin ah oo ku yaalla xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska si ay ula dagaalamaan dabkaasi. Markii dabka la bakhtiyey ayaa waxa gudaha ay ciidankii debdemisku u galeen jiingaddii gubatay, waxaana ay ugu tegeen xashiishadan oo ah 540 mijood oo xashiishada. Ciidanka debdemisku waxay ku soo wareejiyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Aadanshiine. In yar kadib waxaa hawlgalay haddana ciidanka bilayska ee qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaanay meel aan ka fogayn dabkaasi ka soo saareen 15 mijood oo markii dabku dhacay lagu sii qarsaday. Waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska, waxaanay ku soo wareejiyeen ciidanka booliska ee saldhigga Aadanshiine. Xashiishadaasi hortiina taallo waxaa lagu qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane iyo xashiishadaana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Kuwa ka ganacsanaya maandooriyahan waxaan u dirayaa farriin aad u culus. Waxaan leeyahay meel kasta oo aad geysaan iyo meel kasta oo aad soo marisaanba ku badbaadi maysaan. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay naga gacan.